Daaran ah oo aakhiradiinna iyo adduunkiinaba u wanaagsan inay idinkala hadlaan, waajibaadkiina diintu idinka rabto iyo kan qaanuunku idinka rabana ay idiin sheegaan. Dhagaha ha la furo, waxaa laydinkula dardaarmayo aakhira iyo adduunba wax idiin wanaagsan weeye. Boliis baa tihiin, ciidankii dadka u adeegayay ee bulshada u shaqaynayaa tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa inay idinku duxdo culimada waxa ay idiin sheegayaan.
Waan idin salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska mahadan la koobi karin. Runtii maanta fursad fiican bay inoo tahay. Waxaa nala joogaa sheikheena Sheekh Maxamed Kenyawi. Marka waan soo dhoweyn doonaa sheikha daali, laakiin ka hor fursadda inaan ka faa'iidaystaan rabaa oo marka hore aan cabsida Ilaahi subxaana wa tacaala isku dardaaranno. Wax kasta oo la qabto waxaa u muhiimsan qofku inuu Ilaahay ku xiran yahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqayo ayaa asaas u ah. Booliis baa tihiin, booliiskuna waa midka bulshada u adeegaya. Bulshada muslimkaana waxaa loogu adeega waxaa ka mid a kow, dadka in diintooda loo ilaaliyo, dadka in ammaankooda loo ilaaliyo, dadka in jiritaankooda loo ilaaliyo, dadku inay kaa dhex arkaan mabaadi'dooda ay kaa dhex arkaan. Marka waxaa ahaan kartaa booliis dadka masalahaya markii dadka diintooda iyo dhaqankooda ay kaa arkaan ayay ku dugsanayaan oo ku soo dhowaanayaan oo maaragtay insha Allahu taala ku taageerayaan. Saa la socotaan, diinteenna amniga aad iyo aad bay u siisay culays, ihtimaam fiican bay siisay amniga. Marka amniga sida loo sugi karo waxaa kow ka ah qofku horta inuu yahay qof Ilaahay ku xiran. Qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay ka baqahaya ayaa amniga sugi kara, ayaa shacabku u adeegi kara. Laakiin qofkii aan Ilaahay ku xirnayn, qofkaasi naftiisa waa dayacayaa, shacabkana waa dayacayaa. Marka alla kacabsiga iyo alla ku-xirnaanta ayaa isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, oo ka bilaabanaysa qofku inuu waajibaadkiisa diiniga uu guto ayaa laga maarmaan ah. Qofka inuu salaada oogo waa shay muhim ah. Xarunta waxaan filayaa masjid weyn bay leedahay, filayaa insha Allahu tacaala salaada lagu oogo, jamaacada lagu oogo. Waxaan kaloo rajaynayaa ayadana maaragtay saas oo kale in maaragtay gabdhaha booliiska ah xurmadooda in la ilaaliyo iyo wanaagooda iyo muuqaalkooda, oo maaragtay si gaar ah maxaanku raha iyo muuqaal gaar ah iyo asturnaan gaara inay la yimaadaan baa loo baahan yahay, oo maaragtay xataa haddii si gaara wax loo bari karo ayagoo xurmadooda la waardiyeynaya bay ku fiican tahay, oo aan maaragtay la isku dhex jirin bay aad iyo aad u qurxoon tahay diini ahaan iyo axkaam ahaan weeye. Marka in saraakiil dumara la helo oo dumarka tababara oo dumarka gaardisiiya, raggana ragga ay gaardisiiyin bay ku fiican tahay. Maxaa yeele axkaamta islaamka iyo diinta islaamka mar kasta in la xurmeeyo ayaa loo baahanya, waa shay laga maarmaana weeyaan. Marka waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala in halkan aad ku tababarataan oo akhlaaqda islaamka aad barataan, axkaamta islaamka aad barataan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan runtii maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan arkayo wejiyo aad u ifaya, wejiyo dhallinyaro ah, wejiyo runtii ay ka muuqato astaan runtii qaran ay ka muuqato. Aad iyo aad baan wallaahi ugu faraxsanahay. Intaan magaalada imidna Inta aan arkayey ama shacab ah ama u shaqeeya shacabka ama dhowro shacabka ama u adeega shacabka, kulli waxay ahaayeen 90% dhalinyaro ayay ahaayeen. Ilaahay marka hore waxaan idinkaga baryayaa cimrigan da'dan dhalinyarada ah oo ah waxa maalinka qiyaama la iska xisaabin doono, Allaha idin barakeeyo. Da'diinan Allaha barakeeyo, wakhtigiinan Allaha idin barakeeyo, cimrigiina Allaha idin barakeeyo, caafimaad Allaha idinku siiyo. Waxa aad barateenna Ilaahay waxaan ka baryayaa wax idin anfaca, ummaddana aad ku anfacdaan, dalkiinana aad ku anfacdaan Allah idinka yeelo. Waxaan arkaa boor baa inugu dhacaya, dadku indhuhu way qaqabsanayaan oo way yaraynayaan. Waxa idin hor fadhiya waa saraakiishiinnii. Waxaan ku faraxsanahay waxa boorka iyo qorraxdu ay ku dhacayaan keligiina inaydan ahayn, madaxdiinnuna ayan dabaqyo saareen, bal dhulka inay idinla fadhiyaan. Waa wax qurux badan weeyaan. Markuu dhisayey xabiibkeennu sala allahu calayhi wasalam masjidkii, markuu dhisayey dhoobada la qasayey, dhagxaanta la qaadayey, wuu la qaadayey. Dhabarka markuu ninkan dhagax saaro, laba inuu saaraa laga yaabaa. Marka ay gaajoodaan oo hal dhagaxay caloosha ku xirtaan saxaabada ridwaanullahi calayhim, labuu ku xirnaa isaga inay qorraxdii idinla fadhiyaan. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyee, madaxdiina madaxooda eega, tin madow laguma arko. Maanta da'dii ay nasan lahaayeen weeyaan oo ay sariir loo adeegi lahaa, ilmahooda iyo xaasaskooda qurratu caynka ay la fariisan lahaayeen, biyo qabow ay cabbi lahaayeen, laakiin wixii oo dhan gadaal bay mariyeen. In ay idinla qaybsadaan qorraxdan, inay idinla qaybsadaan dadaalkiinna, inay idinla qaybsadaan adeegga aad shacabka u haysaan, qorraxdaasay idinla fadhiyaan. Idinkaa ubad u ah, idinkaa qurratu cayn u ah, idinkaa ilaaliyaal u ah. Hawsha waad wada qabanaysaan. Allaha idin dhowro cimrigiina, wadajirkiinana Allaha idin dhowro, wadajirkiina Allah idin ilaaliyo. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa waxaa soo agmaray iyo saxaabada nin xoog leh oo dhallinyara sidiinoo kala ah, xoog leh oo dhallinyaro ah. Mid ka mida saxaabada ayaa wuxuu yidhi: Alla xooggan dhallinyaronimadan Allah haddii loogu adeegi lahaa islaamka fii sabiili illaahi haddii uu ahaan lahaa. Eeg xoogga iyo dhallinyarada xagguu u wadaa ninkan saxaabiga ah? Masaajidku u wadaa, wuxuu u wadaa jihaad buu u wadaa, laakiin wuu ka diiday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: xooggan iyo dadaalkan, dhallinyaronimadan, dadaalka ninkan hadduu ugu adeegayo ilmo yaryar oo uu dhalay oo uu ku quudinayo, fa huwa fii sabiili illaah, waa Ilaahay jidkiisa oo maaragtay fii sabiili illahi buu ku jiraa. Haddii hooyo iyo aabbo waayeel ah uu xooggiisan uu ugu shaqaynayo oo uu ku biilayo, fa huwa fii sabiili illaah. Haddii uu sharafkiisa iyo cizigiisa ku dhowranayo, in uu shaxaatamo uu tugsado uu isaga ilaalinayo, biyaha wejigiisa uu ku dhowranayo, fa huwa fii sabiili illah. Waa nin ilmihiisii iyo reerkiisii u shaqaynaya keliya, waxa sidaa loo ammaanayo. Ka waran marka qof reerkiisiina u shaqaynaya, isagiina isu shaqaynaya oo isku dhowraya, oo waalidna u shaqaynaya, bal malaayiin ummad ah oo dhibban, culays waayuhu saaray, rafaadsan, qofka u shaqaynayo oo ammaankiisa u taagan, boorkan iyo qorraxdan sidaa darteed ay ugu dhacayso, ka warrama. Soo arrin adag maaha, soo wax aad u weyn maaha. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxaabaad mooddaa inuu maanta idinla hadlayo oo uu idin hor taagan yahay xabiibkiina, ku saliya xabiibkiinniye, oo hawsha aad haysaan uu raalli ka yahay, oo uu leeyahay: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu kaalmeeyaa oo uu u gargaaraa oo uu baahidiisa oofiyaa adduun iyo aakhiro kan u gargaaraya addoommada kale, kan ciyaalkiisa alla ciyaalkiisa u gargaaraya. Marna uu dhahayo xadiis Bukhaari uu warinayo: idaa aradtum raxmatii farxamuu khalqii. Haddaad doonaysaan raxmadda Ilaahay, raxmaddaana waa tan jannada lagu galo. War ma hadaf kalaad leedihiin oo aan janno ahayn? Hadaf kale miyaad leedihiin? Adduunku waa laba cisho, Labadaa cishana waxa weeyaan waa shaqo, waxaa loo shaqaysanayaa waa jannaad 8 ah oo aanan weligeed laga soo noqonaynin. Halkaas ayaynu u wada shaqaysanaynaa. Codkaa i go'an saan u qaylinayey, maxaa uu ii go'ayaa? Codkaa iyo hadalkaa iyo socodkaa iyo qorraxda iyo dadaalka, jiifkayga iyo jooggayga daa'iman dadka waa u sheegaa waa qaali. Xaaba adduunyo ma goyso, adduunkao dhan haddii la isiiyo ma goyso. Bal waxa aan ku gadanaya waa maxay? Waa wixii uu xabiibkeenu ku gatay sala allahu calayhi wasalam. Waa kala dhahayo qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ilaa cala Allah. Eeg, waxaad ku tiraahdaa war idin weydiisan maayo shay, idin weydiisan maayo. Waxa aan hayo wanaag ahna idinka iskale, risaaladan idinkaa ku intifaacaya, adduun waa uu idin anfacayaa, aakhirana wuu idin anfacayaa. Idinka iskale waxaan idin wado, waxaan la ordaya idinka iskale, waxba idinkama rabo. Oo muqaabilkeeda maxaan qaadan? Ajarkayga Ilaahay baa iskale. Maxaa wacay? Waxa aan hayo iyo waxa aan idiin keenay waxaan la ordayaa qaali ah, waa wax qaali ah, waa kalaamu raxmaan, hadalkii Alle weeyaan. Xaaba adduunya ma goyso. Ilaahay baa dhahaya adduunkan haddii garab kaneeca uu la eg yahay gaal kama cabbeen. Waa garab kaneeca waxa ka liita waxa ina kala geeyey. Waxaa loo baahan yahay socodkiinan iyo qorraxdan aad fadhidaan, wallaahi daqiiqad aad fadhidaan qorraxdan idinkoo u adeegaya walaalihiin waxay ka qaalisan tahay adduunka oo dhan in laydin siiyo. Boorkaa idinku dhacaya waa kuu dhahaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam, qorrax kuma dhacdo mu'min. Eeg, in yar oo qodax kuma ma durto, dhagax ma duro, dhib ma gaaro, ma daalo, ma murgo, isagoo ummaddaa u shaqaynaya intaa iyo wax ka badan, ilaa Ilaahay baa ajarkeeda iskale oo siinaya. Marka walaalayaal, hawsha aad haysaan wallaahi waa hawl aad iyo aad u weyn, waa hawl khayrkiin uu garan la'yahay weeyaan. Imisaa da' isku da' aad tihiin, imisaa isku iskuul aad ka soo baxdeen, imisaa isku guri aad ka imaadeen, imisaad jaar tihiin, garan la adeegga aad u haysaan walaalihiin dhibban weliba yaa aad u haysaan garan la. Imisa imisa imisa, aad bay u fara badan tahay. Idinkana waad garateen. Maxaa Ilaahay idinku doortay? Ilaa ummad loo adeego waa camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Waa ku xabiibkeenu dhahayo sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, Ilaahay insaan wuxuu ugu jecel yahay qofka uurka walaalkii muslimka ah geliya farxad. Maanta marka idinkoo dhallinyaro ah ilaalinaya amniga shacabka ay idinku arkaan waddooyinka, markay idinku arkaan, markay arkaan idinkoo waddooyinkii u tirtirayo xaaqaya, markay arkaan idinkoo waddooyinkii u tirtiraya, idinkoo waddooyinkii u xaaqaya, idinkoo markay arkaan ammaankoodii sugaya, idinkoo kala dambayntii iyo ma aragtaay ilaalinaya, idinkoo u adeegaya, idinkoo u geynaya biyihii, idinkoo ma aragtaayay kormeeraya, idinkoo toosinaya oo wajahaya, idinkoo adeeggaa kala duwanay bulshada u baahan tahay, ya bulshadaa kala duwan adeeggaa kala duwanay u baahan tahay, idinkoo qabanaya, runtii uurkooda maxaa gelaya? Farxad baa gelaysa, farxad baa gelaysa. Hawsha ladin baray ee waalidiintan saraakiishan idin hor joogay aabbayaalkiina ah ay idin barayaan oo idinla hor taagan yihiin, sida ay idiin barayaan in aad u sugtaana loo baahan yahay. Camalna waxaa ugu fiican buu leeyahay xabiibka, ku salli xabiibkiina sala allahu calayhi wasalam. Camal waxaa ugu fiican la qabto camalka la sugo, la itqaaniyo, qofka siduu u yaqaano inuu wax u qabto. Waxa maanta halkan aad u joogtaan runtii waxaad ideelkiin diyaar u tihiin in aad qaadaan ammaanada culayska badan oo ay diideen saddexda khalaa'iqda ugu xoogga waaweyn, waa samaawaadka toddobada ah, dhulalka toddobada iyo buuraha. Yaa ka weyn? Yaa ka weyn? Cid ka weyn ma laha. Ammaanada markii loo dhiibay way diideen inay qaadaan, insaankiibaa qaaday. Waxay ka baqayeen culayska ammaanada ay leedahay inay ka soo bixi waayaan, inay ka soo bixi waayaan ayay ka baqayeen. Laakiin innagu waynu qaadnay. Waxaynu u qaadnay insaanka waa daluum jahuul ah ayaa la yidhi. Nafsadiisuu dulmay, wuxuuna qaadi karin buu qaaday. Wuxuu jaahil ka yahay cawaaqibka ka dhalanaya ammaanadan haddii la dayaco. War adduunku waa laba beri, waa laba cisho adduunkan. Adduunka labada cisho ah Dadku saxaabadu waxay leeyihiin qofkaanan jannada gelin, ee culimaduba jannada adduunya qofkaan gelin tan aakhire ma gelayo. Jannada adduunyada ma taqaanaan? Waa ma aha calooshaada inaad u shaqaysatid, ma aha ilmahaaga iyo reerkaaga keliya inaad u shaqaysatid, ma aha inaad daaraxaaba adduunyo dhisatid, wax qiimiyo ay leeyihiin ma laha. Laakiin waa maxay jannada adduunyo? Waa uurka walaalkaa inaad farxad gelisid, in aad wanaaggaaga iyo cilmigaaga, xooggaaga, xoolahaaga inay adiga kaa gudbaan oo ay u gudbaan khayrkaa, inay u gudbaan. Yaa waaye dadka ugu horreeya ay u gudbayaan? Waa walaalaha, waa walaalaha dumarka, waa ragga, waa gabdhaha, waa maaragtaye culimada, waa jaarka, waa dadka Soomaaliyeed ee dhibanay aad arkaysaan. War sow diyaar uma ihidiin inaad walaalihiin u adeegtaan? Sow diyaar uma ihidiin walaalihiin inaad u adeegtaan, amnigooda inaad ilaalisaan? Ammaanada ayaan la dayicin, ammaanada ayaan la dayicin. Xataa waxaa la leeyahay gaal haddaad ballan ka qaadid inaad oofisid waad ku khasban tahay. Waa gaal, ka warran walaalihiin oo muslimiin ah idiin baahan, wiilashoodii baa tihiin. Taada kale, sheekha runtii wuxuu aad u taabtay diinta ayuu xagga u taabtay. Diintana waa qofkii uu sharaf qofka waxa uu ku leeyahay weeyaan. Sharaf aanan diin lahayn, diin ahayn ma lihin annaga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aad aragteen yani khuluqa badan, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay uu edbiyo uu tababaray, ayaa haddana lala dardaarmaya oo la leeyahay wa innahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Qur'aanka waa sharafkaaga adiga iyo qowmkaaga, cizigaaga. Cizi aan diin lahayn, cizi aan diin ahayn ma lihidiin, kumana cizoobi kartaan wax kale oo aan diintiinna ahayn. Maxaa yeelay Allah idin abuuray, Ilaahay baa idin yaqaana waxa idin wanaagsan iyo waxa idin xun. Isagii ayaa dhahaya wa innahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Eeg, Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah ayaa ka sheekaynaya waagii jaahiliga. Islaamku wuu ka daahay ilaa iyo 26 sanuu ka daahay oo uu gaalnimo ku jiray. Wuu ka sheekaynaya markuu arkay macaanka islaamku leeyahay, kitaabku leeyahay. Wuxuu yidhi kunnaa adillaa faacazana allahu bilislaam, faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana allah. Waxaanu ahayn qoom daliiliin ah, qoom jaahiliin ah, aan waalid aqoonin, xalaal aqoonin, jaar aqoonin, qiyam aqoonin, run aqoonin, xiriir aqoonin, wax aan naqaanay ma laha, xoolahoo kalean u dhaqmi jirnay buu leeyahay. Ya laakiin faacazana allahu bilislaam, islaamku Ilaahay nagu cizeeyey, islaamku Ilaahay sharafkeennii kor ugu qaaday. Faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana allah. Haddaynu ka raadino cizi iyo sharaf meel aan islaamka ahayn, wallaahi dulli ayaan ku noolaanaynaa, Ilaahayna waana dullaynayaa. Ilaahay baa wax cizeeya, Ilaahay baana wax dulleeya. Ilaahay hayna cizeeyo, diinteennana haynagu cizeeyo. Midda kale, inaynu ilaalinno qarankeenna waa wax waajib ah. Qaranka inaan ilaashanno. Idinku waxaa laga yaabaa inaydan waddanka ka bixin, qaranka macnihiisana inaydan fahmi karin baa laga yaabaa, laakiin dadkeennaa qurbaha aaday oo fogaaday way garanayaan runtii waxa qaranku yahay. Waxaa maanta wallaahi nalagu yani dhibka aan qabna waa iqaamadda, waa iqaamadda iyo in qof walba markuuna arko uu sidaa noo eegayo. Anigu dhulka carabtaan ku noolahay, Masar, waa lagu fiirinayaa, madowgaagaa la fiirinayaa, qariibnimadaadaa la fiirinayaa, iqaamadaadaa la fiirinayaa. Iqaamad waxaa way haddaadan lahayn xabis inaad geshid oo maaragtaa lagu soo tarxiilo ayaad yacni cabsi ayaan ku nool lahay. Ninkii aan aragnay naga hor imaaday aan ugu jir ahayn waa ka baqaynaa, yacni welwel anagii ilmaheeniyaan ku nool lahay. Eeg, wallaahi maalinkii aan dhulka ka soo degay Muqdisho aan imid, wallaahi saxansaxa waxaa i dul martay berisamaada, aad baan u farxay. Waxaan dareemay qofka inuu cizi ku leeyahay waddankiisa. Intanoo ruux lama hadli kari haddaan dibadaha aado. Waad aragteen dadkii faraha badnaa ee aan dul istaagay, waad aragteen sida quruxda badan ee magaalada qalbiyadoodu u wanaagsan tahay. Farxadda aan dareemay, soo dhowaynta aan dareemay, wallaahi inaanan meel kale ku dareemaynin. Qaranka marka inaan ilaashano, qofka qiimi wuxuu ku leeyahay qaranka. Waxaan ku asturannahay waa qaranka. Marka aan sidaa leeyahayna macnaheedu ma aha in dad khaas ah markaa aan dhahayo war dadkaa ha la dhowro, ma aha. Eeg, adiga waxaad tahay qaran, Waxa aad nabaddan ku fadhidid waa qaran, ilmahaagii waxay harsanayaan waa qaran. Qaranka har weyn buu leeyahay. Waxa ina wada jamcinayo waa qaran, wada jirkeena ilaalinayo waa qaran, wax xag alle iyo xag bani aadamba aan qiimi ku leenahay waa qaran, wax cizigeena sharafkeena ilaalinaya yaa ilaalinaya? Eeg, diintaa ugu horraysa wax qaranka noo ilaaliya, diintaa ugu horrayso Allah dhahaya wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War ha kala tegina, xariga Ilaahay qabsada, diinta Ilaahay wada qabsada, ha kala tegina, ha ku kala tegina dhulkiina, ha ku kala tegina diintiina, xataa qabiilkiina ha ku kala tegina. Eeg, xataa qabiilka ha ku kala tegina. Ilaahay wuxuuna siiyey iswada qabsada, wada jira, ismidooba. Markuu leeyahay laba shayba Ilaahay wuu nagu mideeyey, ceebna maaha inaan sheego, meel walbana waa la istaagayaa. Waa marka hore walaalnimada diinta waa tan ugu weyn, wax walba ka weyn. Inama almu'minuuna maxaa la yidhi? Ikhwa. Ha, iimaankaana walaaleeyey, kitaabkaasaana walaaleeyey, idaylkeen ciyaal Ilaahay inaynu nahay, abuna Aadam inuu hal yahay, carradaasaana walaalaysay. War miyaanay ahayn? Inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkana muxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, wakunuu cibaad allahi ikhwaanan, ahaada addoommo alle oo walaala ah. Eeg, addoommo alle haddaad mar tahay addoon Ilaahay, ka kalee kula dhigan waa walaalkaa, addoommo alle oo walaala ah. Haddaadan ahayn addoon Ilaahay, addoon Ibliis aad tahayna, ahaada addoommo Ibliis oo cadaawad isu haysa. Addoommada Ibliiska ma heshiiyaan, addoommada Ibliiska ma midoobaan, addoommada Ibliiska uurkooda isuma xaadna, xasad iyo qurun iyo caro ayaa ka buuxda, way kala tagaan. Waxaad arkaysaa marka xaalkeena beryahan inaan Ilaahay ka fogaanay. Walaalnimada ugu horraysaa waa tan qaranka aynu ku ilaashanayna, wa kunuu cibaadallaahi ikhwaanan. Tan labaad waa maxay? Walaalnimada labaad waa walaalnimada qabiilka weeyaan, waa walaalnimada qabiilka. Aad u dhegaysta hadalkaa. Xabiibkaa wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Ka barta qabiilkiina, ka barta oo ilmihiina bara, ku ababiya qabiilka iyo abtirsinyada inta aad kaga xiriirinaysaan raximkiina. Eeg, maxaa loo baranayaa qabiilka? In raximka lagu xiriiriyo. Raximka inaad xiriirisidna waxaa ku sugan jannadaadii baa ku xiran. Wuxuu leeyahay xabiibka sal slam, laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Ninka raximkiisa gooya, kuwa sosokay gooya, waa maxay? Waa aabbihii, waa awowgii, waa adeertii, waa abtigii, waa eedadii. Eeg, labada dhinacba qofkii gooya janno ma gelayaa la leeyahay. Soo raximka in la xiriiriya jannadeennii baa ku sugan, jannadeennii baa ku xiran. Raximkii inaan barannana qabiilkii ayaa ku xiran. Marka labadaa, in dhalyanimo laysku ilaaliyo iyo in maaragtaaye iimaanka laysku ilaaliyo, labada waa labada qaranka aynu ku ilaashan karna, jannadan aynu ku gelayno. Haddana cagsigeeda, labadaasoo si xun loo isticmaala waa wax ugu horreeyo cadaabka lagu gelayo. Diinta markaad iimaankii iyo diintii markaad hallaysid oo aad si xun u isticmaashid, diintii la rabay naseexada ahayd, markaad ummad ku laysid, markaad dhiiggeedii ku daadisid, xoolaheedii ku dhacdid, aad uurkeedii murug iyo mugdi ku getaa. Allah idin barakeeyo. Qorax baad fadhidaane, Allah idin barakeeyo. Ammaanadan waynu wada qaadnay. Dhulkan aad arkaysaan Soomaaliya la yidhaahda, bersamaadkiisa Allaha ku soo celiye, wiilal ma laha maanta. Wallaahi dhulkan waa gablan, runta haddaad rabtaan waa gablan, 30 sano gablan ahaa. Caalamku waa yaaban yahay. Maanta waxa maamulaya waa dad aan u dhalanin waddankan. Aaway wiilashiisii? Aaway, aaway wiilashii uu dhalay? Aaway wiilashii uu dhalay dhulkan? Aaway wiilashii uu dhalay? Aaway raggii uu dhalay? Aaway raggii uu ku soo daalay? Aaway raggii? Aaway cunadiisa cunay oo biyihiisii cabbay, hawadiisii ku neefsaday? Aaway dhulkuu soo barbaariyay? Soo idinka ma aha? Muxuu idinkaga baahan yahay? Inaad ilaalisaan, inaad garab istaagtaan. Xooggaaga, xoolahaaga, wakhtigaaga, farxaddaada 75% ayay hooyadu leedahay. Aabbaha 25 baa la siiyey. Waa dhibka ay kula soo martay. Dhulkan waa kii ina dhalay, waa kii aynu wax ku cunnay, waa kii aynu wax ka cabnay, waa kii wax ina baray, waa kii aynu ku waa kii aanu bilaash wixiisii aan ku barannay. Wuu daalay. Markii uu daalay, lafihiisu jilceen, madaxiisu caddaaday, wuu daalay, uu sariir fuulay. Maxaa loo baahnaa? Wiilashiisin ay dhalinyaro yihiin oo xoog yihiin. Soo looma baahno xoogga inaan isaga ku celinno?
Xooggaa inaan ku ilaalinno, cilmigaa inaan ku dhowrno, cilmigaa ubadkiisii inaan ku dhowrno, beerihiisii wax uga soo saarno, baddiisii aan ku qodanno, aan malayga kala soo baxno, inaan macdantiisii ku soo saaranno, inaan camirno, aan dhisno, soo looma baahneen? Wehel inuu helo dhulkan soo looma baahneen? Yaa wehel u noqonaya? Yaa wehel u noqonaya? Ballan ma tahay inaan ilaalinno dhulkan, ammaankiisa ilaalinno, nabaddiisa ilaalinno, ubadkiisa u shaqayno? Allaha idin barbaariyo, Allaha idin dhowro. Ballantaa waad qaadeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waa lidin weydiinayaa ballantan aad qaadeen, waa lidin weydiinayaa ammaanadan aad qaadeen. Markii uu yidhi Abaadar radia Allahu canhu wa ardaah: "Rasuul Allow, waxaan rabaa inaad madax iga dhigtid, inaad mas'uul iga dhigtid, ii dhib." Wuxuu ku yidhi: "Qof daciifa ayaa tahay Abaadar, aad baad daciif u tahay. Waxaad ii dhiib leedahayna waa ammaano, waa ammaano cirkii dhulkii buuraha diideen. Maalinka qiyaama haddaad ammaanada ilaalin weysid oo ka soo bixi weysid, waa khizyi iyo hoog iyo halaag weeyaan, ilaa qof xaqeeda qaada oo ka soo baxa wax korkiisa ah maahane." Ammaanadan waad wada qaadeen, soo maaha? Waad ka soo baxaysaan, soo maaha? Ilaahay waxaan ka baryaayaa inuu Ilaahay idinla garab galo, inuu Ilaahay idinla garab galo. Ruuxulqudus Allah idinku xoojiyo. Dhulkeena Ilaahay barwaaqadiisii ha soo celiyo, berisamaadkiisii Allah ha soo celiyo, berisamaadkiisii Allah ha soo celiyo. Culays baa saarana, culayska Allah ka qaado, culayska Allah ka qaado. Albaabada khayrka Allah inoo wada furo. Inta xiran Allah soo daayo, inta maqan Allah soo ururiyo, intiisa xanuunsan Allah caafiyo, intiisa jahligu ku jiraa Ilaahay jahliga ha naga qaado, waa cudure fitanta Allah inaga bixiyo, cizigeenni Allah soo celiyo, sharafkeenni Allah soo celiyo. Kuwa dhulkooda jecel, dhulkooda u adeega Allah inaga yeelo, dhulkooda daacad u ah Allah inaga yeelo, kuwa dhulkooda wehel u noqda Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa innaga oo dhan wada jirkeena Allah ilaaliyo, midnimadeenna Allah ilaaliyo, abaarta aaran Allah inoogu bedelo, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo. Adduunka waa laba beri, waa laga tegayaa. Ilaahay raalli ahaanshihiisa Allah inagu nooleeyo. Ilaahay adduunka nagama tagsiiyey isagoo ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaynu ka tagno adduunka, waynu ka tegi goor dhowe. Waxaan Ilaahay ka baryayaa rasuulka maciise Jannatulfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Astow aad baan idin jeclahay marka hore, aad baan idin jeclahay. Waxa iga keenay ubadkaygii, ilmahaygii iyo xaaskaygii aan jeclaa, wallaahi wax kale maaha, waa jacayl aan idin qabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jacaylkan Allah inoo daa'imiyo, wadajirkanna Allah inoo daa'imiyo, kuwa harsada harka Ilaahay maalinka har kale aanu jirin harkiisa mooye Allah inaga wada yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaaya geeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.